Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa waajibunaa naxwa maa amarana allahu bihi, waxa nalooga baahan yahay ama waajibka nagu ah inaan kala hortagno oo ku qaabilno wixii Alla uuna faray. Wuxuu sheegay shiikhu in 7 martabo lagu dhaqmaayo oo lagu qaabilayo amarka Alla uuna siiyo. Waxaan soo gaarnay martabadii lixaad oo ah in laga digo wax alla wixii camalka burinaya. Martabada lixaad marka waxay tahay ana asaalixiina yakhaafuuna min xubuuti alcamali, in dadka wanaagsani ay ka baqayaan in camalkooda uu buro. Daliilkuna waa maxay? Waa liqowlihi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Waxaa laga reebay muslimiintii inay codkooda kor u qaadaan markay rasuulka sal ly slam la joogaan, oo codkooda uu ka saro maro codkii rasuulka sala alla ly slam. Marka oo aan sideedaba codka kor loo qaadin marka rasuulka lala hadlaayo, rasuulka sal alla ly slam lala hadlaayo, oo laga edab qaato oo edab lagu dhaqmo. Maxaa laga baqayaa marka? Waxaa laga baqayaa an taxbata acmaalukum, haddii aad edab kula dhaqmi weysaan rasuulka sala alla alay slam, waxaa laga baqayaa in camaladiinni ay burburaan oy waxaan jirin noqdaan, camal alla camalkaad samaynayseen oo dhan inuu meesha ka baxo, wa antum laa tashcuruun, idinkoon dareensanayn oo wax fudud u maleeya adab xumadaas. Wa hada min aqali alashyaai fi zamaanina. Wuxuu leeyahay shiikhu tanina waa waxyaabaha ugu yaryar hadda dadku ay macnaha ay sameeyaan, wax weynna uma arkaanba. Marka Sheekh Cabdirasaaq Albadr wuxuu leeyahay haddii aada ogaatay oo aada jeclaatay oo aada go-aansatay oo aada camal samaysay oo aada camalkii la timid isagoo maaragta Allah dartiis loola jeedo, haddana sunnadii waafaqsan, intaa kadib waxaad u baahan tahay inaad ka digtoonaato wax alla wixii camalka burinayay oo cibaadaadka burinayay. Marka aayaddan buu keenay an taxbata acmaalukum antum laa tashcuruun. Wuxuu ku leeyahay ka digtoonow inaad la timaado wax camalkaadii buriya. Maxaa yeelay dadkii waxaa ka mid ah qof maalinta qiyaamo imaanaya oo camalkiisa lagu soo celinayo oo camalkiisa uu noqonayo waxaan jirin. Waxa la sameeyo oo acmaasha ahna waxa ugu weynee buriyaa waa maxay? Waa in cibaadadii alle wax kale lala wadaajiyo, shirki in lagu dhaco iyo gaalnimo. Alle wuxuu yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Waa lagu waxyooda adiga iyo kuwii kaa horreebayaan iyo rusushii kaa horreysaba. Maxaa la idiin waxyooday? Lain ashrakta, haddii aad shirki ku dhacdo oo cibaadadii alle adduulka lala wadaajiso, layaxbatanna camaluka, camalkaadu waa uu burburaya, walatakuunanna min alkhaasiriina, waxaanad ka mid noqonaysaa kuwa khasaaray. Bal illaaha facbud, Allah keliya caabud, wa kun min ashaakiriin, kuwa alla ku shukriyo u mahadnaqana ka mid noqo. Alla wuxuu yidhi: waman yakfur biliimaani, qofkii iimaanka ku gaalooba, faqad xabita camaluhu, camalkiis waa uu buray, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriina, aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Marka addoonka ha ka digtoonaado waxa camalka buriya. Camalka waxyaabaha buriyana waxaa ka mid ah istususka waxa la yiraahdo ha lagu arko iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu maqlo. Oo qofkii inuu camalkii u sameeyo istustus ama ha lagu maqlo iyo maaragtay dadka agtooda maaragtay sharaf ka yeelo. Marka niyadiisu, marka camalka uu sameynayo niyadiisu maba ahanba mid saafi alla u ah. Waxaana meeshan oo kale aada loogu baahan yahay in qofku aada ugu fiirsado Saxaabadii rasuulka sala alla alay salama sida ay uga baqi jireen in camalkooda uu buro, iyadoo aan garanayno inay camalka wanaajin jireen oo shuruud ay la imaan jireen. Waa kana Thaabit ibni Qays ibni Shamaas, Allah ka raali noqdee, markii soo degtay aayaddan suurat Alxujuraat: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum antum laa tashcuruun. Waa aayadda aan ku bilowna darsigee. Markuu marka aayaddaas ay soo degtay, markii aayaddaas soo degtay, yaa caduma khawfuhu an tashmalahu, khowfkiisii iyo cabsidiisii baa weynaatay in aayaddu marka asaga ay ka hadlayso oo uu soo gelayo aayaddii, waxoogaa codkiisa dheeraa, yani asal ahaan Ilaahay saas u abuuray isaga, marka taasuu ka baqay. Anas bin Maalik baa wuxuu yidhi, rasuulka alla sala alla alay slam yaa waayey Thaabit ibnu Qays buu waayey, waa uu arki waayey. Saxaabadu way la soo dukan jirto, masaajidkuu ku arki jiray. Markaas nin baa wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, rasuulka allow, ana aclamu laka cilmahu, anaa warkiisa kuusoo ogaanaya. Fa ataahu, waa u yimid, yani Thaabit ibnu Qays buu u yimid. Fawajadahu, wuu helay, jaalisan fii beyti, isagoo gurigiisa iska fadhiya, munakisan ra'sahu, madaxiisina hoos hundhura oo hoos maarata u jeediyey madaxiisii. Faqaala wuxuu yidhi, maa sha'nuka, war maxaa kugu dhacay, xaalkaadu muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi Thaabit ibnu Qays, sharun, bala jirtuu yiri, bala dhacday. Kaana yarfacu sawtahu fowqa sawti nabiyi sala allahu alay slam faqad xabita camaluhu. Ninkan Thaabita isagaa iska wada eh, wuxuu leeyahay codkiisuu kor u qaadi jiray oo ka sara marin jiray codkii rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka camalkii Thaabit waaba burayba, saasuu isku xukumay. Huwa min ahli nnaar, waana ahlu naar buu yiri. Fa ata arajulu, ninkii warka soo ogaanayay ee Thaabit ibnu Qays warkiisa yiri rasuulka sal slam waan kuusoo ogaanayaa, yaa yimid. Fa akhbarahu, rasuulkii buu u sheegay sala allahu alay slam annahu qaala kada wa kada, Thaabit inuu saas u hadlay. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam, idhab ilayhi faqul lahu inaka lasta min ahli nnaari walaakin min ahli iljanna. U tagoo waxaad ku tiraahdaa, adigu ahlu naar maahid, naartii geli maysid, ee waxaad tahay ahlu jannadaad ka mid tahay. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Thawbaanna Allah ka raali noqday, rasuulka alluu ka wariyey sal slam inuu yidhi, laa aclamana aqwaaman min ummatii yatuuna, waxaan ogaan qolooyin ummadaydii ka mida oo imaanaya, ya'tuuna yowma alqiyaamati, maalintii qiyaamo imaanaya, bixasanaatin, xasanooyin iyo acmaal wanaagsan iyay la imaanayaan, amhaali jibaali Tihaamata biidan, oo la eg xagga weynida iyo tiro badnaanta buurihii Tihaama, iyagoo cadcad oo nuuraya. Fayajcaluha allahu caza wajalla, acmaashiba alla wuxuu ka dhigaa habaa'an mansuuran, wax maaragtay baaba'ay oo aan jirinoo aan raad lahayn oo kala haada. Thawbaan baa wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, rasuulka allow, sifhum lanaa, nimankaa noo tilmaam, jallihim lanaa, si fiican noogu caddee oo tilmaamahoodii noo kala dhigdhig, lianlaa nakuuna minhum, si aanan ayaga uga mid noqonin, wanaxnu laa naclam, anagoon is ogeyn, si aanan waxaa sheegaysoo kale ugu dhicin. Bal nimankaas si fiican noogu sheeg xaalkooda oo noogu kala dhigdhig. Qaala wuxuu yihi rasuulku sala alla alay slam, amaa inahum ikhwaanukum, xaaladdu waxay tahay nimankaas waa niman walaalihiinoo waa muslimiin, wa min jildatikum, jinsigiinayna ka mid yihiinoo waa bani aadam, jinnina maaha, malaa'igna maaha. Waya'khuduuna min alleyli, habeenkiina way ka qaataan, waxbay ka qaataan, oo salaad bay dukadaan. Salaatuleyl baa laga wadaa, waa sunno la dukanaya habeenkii lasoo kacayo. Kamaa ta'khuduuna, sida adunkuna uga qaadataan habeenkii, iyo iyaguna salaatuleylka wax ka dukadaan. Walaakinahum aqwaamun, iyaguse waxay yihiin waa qolooyin, idaa khalow bimaxaarim illaahi, haddii waxyaabihii xaaraanta ahaa ee alla xarimay ay la kelin noqdaan oo ay keligood noqdaan oo meel ay joogaan dadu aanay la joogin, intahakuuhaa, waa ay ku dhacaan maxaarimtii oo xaaraantii bay maaragtay fududaystaan, wixii alle ka xarimay bay fududaystaanoo waa ay galaan xaaraantii bay ku dhacaan, sidii inaanu alla arkayn oo kaleba. Ibn Maaja wariyey xadiidka, Sheekh Albanina waa saxiix buu yiri.
Dadkii wanaagsanaa marka waxay ka baqi jireen in camalkooda uu buro. Waxaana farqi weyn u dhexeeya dadkii wanaagsanaa iyagoo camal wanaagsan lahaa iyo dadkii maaragtay aan wanaagsanayn. Qofkii aan wanaagsanaynu camalkii buu maaragtay samaynaya oo la imaanaya, kadibna wuxuu leeyahay ma anoo kalaa jiraba, waxaas waxaas baan sameeyey, waxaas baan sameeyey, kada kada kada, waxaasuu daldalaya. Laakiin qofkii wanaagsanaa camalkii buu sameeyaa isagoo ka baqaaya in camalkii uu ka buro oo aan laga aqbalin. Allana wuxuu yidhi waladiina yu'tuuna maa aatow, qofka kuwa la yimaada wixii ay la yimaadeen, wahuwa quluubuhum, yani acmaashii bay samaynayaan, walxaal quluubuhum qalbiyaalkooduna wajilatun ayiin kuwa cabsanaya inaan laga aqbalin bay ka baqaayaan, annahum ilaa rabbihim raajicuuna, inay alla usoo noqonayaan. Caaisha waxay tiri ahuwa aladii yaznii wayasriqu wayashrabu alkhamra, kuwaas intay camal la yimaadaan haddana weli baqaayahay, ma kuwo zineysto oo tuugo ah oo khamrada cabaa? Markaasuu wuxuu yidhi laa yaa binta Abi Bakrin, saas ma ahan arrintu Caaishay, ow yaa binta Sidiiqi, walaakinahu rajulu waa nin yasuumu wayatasadaqu wayusallii, waana soomaa, waana sadaqu la baxaa, waana tukadaa, wahuwa yakhaafu an laa yutaqabala minhu, wuxuuse ka baqaayaa inaan laga aqbalin. Marka waa ammaantaas qofki intuu camal wanaagsan la yimaado inuu haddana ka baqo inaan laga aqbalin, oo uu isleeyahay shardi baa ka maqan, waxbaad maaragtay la imaan weyso kaa dhiman iyuu isleeyahay. Xadiidka Tirmidi baa wariyey, Ibnu Maaja, lafdigana Ibnu Maaja iskale, Sheekh Albaanina waa saxiix buu yidhi. Alla wuxuu yidhi inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, alla wuxuu wax ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah, yacni kuwa alla ka baqa camalkaa marka ay samaynayaan oo alla u saafi yeela, sunnadii rasuulkana sal slam waafaqsan. Marka dadkii wanaagsanaa waxay ka baqaayaan in camalkooda uu buro. Taabicigii weynaa ee Cabdullahi bn Abi Mulayka wuxuu yidhi adraktu 30 min asxaabi nabiyi sala allahu alay slam kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsih. Waxaan soo gaaray buu yidhi 30 ka mid ah saxaabadii rasuulka sala allahu alay slam oo mid walba oo ayaga ka miduhu uu naftiisa uga baqaayo munaafaqnimo. Xadiidka marka Bukhaari baa tacliiq ahaan u wariyey, Ibn Abi Khaythamana waa mawsuul buu maarata u wariyey sida Fatxulbaariga ku taala. Xasanulbasri wuxuu leeyahay ina almu'mina jamaca ixsaana wa shafaqatan wa ina almunaafiqa jamaca isaa'atan wa amna. Ninka mu'minkaahe wanaagsan wuxuu kulmiyey wanaag uu sameeyo iyo cabsi uu ka baqaayo inaan laga aqbalin camalkii. Munaafiqiina wuxuu kulmiyey oo uu isku wadaa xumaan uu sameeyey iyo waxa u kulmay iyo amni inuu maarata aamin ka yahay in camalkii aan laga aqbalin. Marka camal xun buu sameynaya, haddana maaratay maba cabsanaayaba. Laakiin qofka mu'minka ahaa camal wanaagsan buu sameynayaa, wuxuuna weli ka baqayaa in camalkii lagu soo celiyo aan laga aqbalin. Marka waxaa maaragtay munaasaba inuu qofku ka baqo in camalkiisii uu buro, wax alla waxyaabihii sabab u noqon lahaa camalkii inuu buro waa inuu qofku iska ilaaliyaa. Marka martabadii lixaad meeshaasi ku dhamaatay. Martabada toddobaad ee aan ku qaabilayno waxa alla uuna faray annaga oo aan kala hortegayno waa maxay? Waa athabaatu cala alxaqi, waa in xaqi lagu sugnaado, waalkhawfu min suu'i alkhaatimati, lagana cabsado in maaragtay aakhirkii dambe qofka waxun loogu khatimo oo uu gaalnimo ku dhinto. Waa liqowlihi sala alla alay slam, waxaa daliil u ah hadalkii rasuulka sal ly slam uu yidhi ina minkum man yacmalu bicamali ahli ljannati, idinka waxaa idin ka mida kuwa ku camal fala camalka ahlu jannaha oo camal wanaagsan sameeya oo muddo dheer saas ku jira, wayukhtamu lahu bicamali ahli nnaar, kadibna waxaa loogu khatimayaa oo uu ku dhammaysanayaa adduunyadii waqtigii ugu dambeeyey camalka ahlu naarka. Bukhaariyo Muslim baa xadiiska Ibn Mascuud ka wariyey, waase aada u soo gaabiyey. Wa haadihi aydan tanuna wuxuu leeyahay shiikhu kitaabka qoray min acdami maa yakhaafu minhu asaalixuuna, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka wanaagsane ay ka baqaan. Wahiya qaliilun fii zamaanina, haddase waa wax iska yar buu leeyahay. Faatafakuru fi xaali aladii tacrifu min annaasi fi hada wagayrihi yaduluka calaa shayin kathiirin tajhaluhu wallahu aclam. Wuxuu ku leeyahay inaad ku fekerto Xaaladda dadka aad garanayso oo arrinka noocan oo kalea sidii maaragtay ugu dhaqmaayaan ama ula dhaqmaayaan iyo keyrkiisba, taasi waxay ku tusinaysaa haddaad wax yar ku fekfekerto wax badan oo aad jaahil ka tahay. Marka dadka macnaha inaanay ku dadaalaynin yani wixii u keeni lahaa inay xaqi ku sugnaadaan oo khaatimana laga baqo, dadkii maba ka muuqatuu leeyahay. Wadaadka sharxa kitaabku wuxuu yidhi arrinka toddobaad ee ugu dambeeya arrimihii lagu qaabilayey wixii Alla nagu waajibiyey waa maxay? Waa in waxaas wixii Alla na amray aan ku sugnaano waayo, oo qofku uu ku dadaalo sida ugu sugnaan lahaa xaqi iyo hanuunkii iyo diinkii in lagu toosnaado ilaa laga dhinto. Sufyaan bin Cabdillahi Athaqafi saxaabiga ahaa wuxuu yidhi rasuulka allaan ku yidhi sala alla ly slam, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu hayraka, yani islaamka dhexdiisa waxaad ii sheegtaa qowl ama hadal aanan qof kale weydiin doonin oo adiga aan ahayn. Qaala wuxuu yidhi rasuulka sal slam, qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, allaan rumeeye dheh, uma istaqim, kadibna diintii ku toosnow. Xadiidka Muslim baa wariyey. Wayaxrisu linsaanu, qofku wuxuu ku dadaalaa cala alistiqaamati wathabaati calaa diin illah, in uu toosnaado uu ku sugnaado diintii Alle. Allana wuxuu weydiisanayaa mar walba in Alla uu sugo, sida Alla uu yidhi yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Alla wuxuu ku sugaa dadkii mu'miniinta ahaa hadalkii toosnaaba Alla ku sugaa, oo qabrigiibaa maaragtay Alla ee u toosiyaa jawaabtii fi xayaati dunya, adduunyadii, iyo wa fi laakhirati, aakhiraba. Qofka muslimkaana waxaa waajib ku ah inuu ka cabsado yani khaatimo xumada. Oo rasuulku wuxuu yidhi sala alla ly slam, ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljannati xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraacun fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluha. Qofkiin waxa uu sameeyaa camalka ahlu jannada, camal wanaagsan buu sameynayaa ilaa jannadii iyo isagii aanay u dhexaynin ilaa wax dhudhun oo kale ah moogiye. Jannadii buu aada ugu dhowaadaa. Fayasbiqu calayhi alkitaabu, kitaabkiibaa u hormara marka oo lowxul maxfuudka ku yani lowx maxfuudka ahaa yaa u hormara, wixii macnaha ku yaalay yaa soo baxa marka. Fayacmalu bicamali ahli naari, waa uu isbedelaaho wuxuu sameeyaa camalka ahlu naarkuu ku camal falaa, markaasaa saas loogu khatimaa, fayadkhuluha, naartii buu galaa. Marka wuxuu ku dhimanayaa asagoo camalka ahlu naarka ku yani samaynaya, markaasuu camalkii uu xumaay uu sameynaya loogu khatimay yuu naarta ku mudanaya. Sidaa darteed salafku waxay ka baqi jireen wixii horey lagugu qoray lama ogide iyo khawaatiimta waxa lagugu khatimi doono oo ciribtaada dambe ay ku dambeyn doonto, ay ka baqi jireen. Oo mid walba wuxuu leeyahay alla maxaa liigu khatimi doonaa, alla muxuu ku dambeyn doonaa xaalkaygu, saasuu baqaya. Qaarkoodna waxay ka baqaan wixii maaragtay kitaabka ugu yaalay oo hore. Marka yani wixii hore iyo wixii dambeba oo loogu khatimayo labadaba waa ka baqaan, salafku waa ka baqi jireen. Marka sawaabiqdu waa maxay? Waa wixii uu hormaray cilmiga Alle. Khawaatiimtuna waa maxay? Waa waxa loogu khatimaayo waqtiyada ugu dambeeya adduunka uu ku noolaanayo. Rasuulku wuxuu yihi sala alla ly slam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljannata. Qofka hadalkiisa ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila allahu ay ka soo baxdo, xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ogye, qofkaasi jannaduu galaa. Sidaa darteed qofku muslimkaa wuxuu u baahan yahay mar walba inuu rabbigiis weydiisto inuu sugo oo qalbigiisa iimaanka ku sugo, waanlaa yusiiqa qalbahu, qalbigiisana aanu maaragtay qalloocino, aanu ka leexinin xaqi oo baatil uusan u leexinin. Umu Salama waxay leedahay, Allah ka raali noqdee, kaana akharu ducaai nabiyi sala allahu alay slam yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ducada rasuulka sal ku ducaysan jiray waxaa ugu badnaa bay leedahay hadalkan oo ah kan qalbiyada gedgediyow, qalbigayga diinkaada ku sug. Qaalat waxay tiri, qultu waxaan idhi yaa rasuul allah, rasuulka allow, maa akhara ducaaka yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa, ducadaadu badan aad saa u ducaysanayso. Qaala wuxuu yidhi yaa Uma Salama, Uma Salamoy, inahu laysa aadamiyun ilaa waqalbuhu bayna isbacayni min asaabici illaah.
Ma jiro qof bani aadan ah ilaa qalbigiisu wuxuu u dhexeeyaa laba isbuuc asaabicda alle ka mida. Faman shaaa qofkuu doono alle aqaama waa uu toosiyaa, qalbigiisa waa u toosiyaa. Waman shaaa qofkuu doonana azaaqa waa u leexiyaa. Waa xadiis saxiixana kani, Tirmidi baa wariyey, waana xasan buu yiri Sheekh Albani, waa saxiix buu yiri, asalkiisuna saxiix Muslim buu ku jiraa, iyadoo laga wariyay Cabdullah bin Camr bin Caas. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeenna wuxuu ahaa in rasuulka sal ly slam uu ducadiisa ku dhihi jiray: Allaahuma laka aslamtu, allow adaan kuu islaamo kuu hoggaansamay, wabika aamantu, adigaana ku rumeeyey, wacalayka tawakaltu, kaligaaban ku tala saartay, wa ilayka anabtu, adaan kuu soo noqday, wabika khaasamtu, adigaana maaragtay kugu dooday oo aan cadowgeygii yani uga hortegay anoo ku kaalmaysanayo adiga. Allahuma innii acuudu bicizatika, cizadaadan allow magan gelayaa, laa ilaaha ilaa anta an tudilanii, adigu moogi wax kaloo xaq lagu caabudaa ma jire, waxaan maaragtay kaa magan gelayaa adiga in aad macnaha i dhumiso oo aan xaqii maaragtay ka tago. Anta alxayu, allow adigu waxaa tahay kii nool, alladii laa yamuutu aan dhimanin, waaljinnu waalinsu yamuutuun, jinniga iyo insiguna way dhimanayaan. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey, lafdigana Muslim baa iska leh. Mar kasta oo gurigiis ka baxan rasuulku sal slam wuxuu ku duceysan jiray ducadan: Allahuma innii acuudu bika an adila, allow waxaan kaa magan gelayaa adiga inaan xaqii ka lumo, oo udalla ama lay lumiyo, aw azilla inaan anugu simbirraxdo, oo uzalla ama lay simbirrixiyo, aw adlima ama aan wax dulmiyo anigu, aw udlama ama lay dulmiyo, aw ajhala inaan maaragtay xumaan anigu la imaado oo safiihnimo aan ku dhaco oo aan dadki dulmiyo, aw yujhala calaya ama maaragtay laygu jaahilnimo falo oo wax xun laygu sameeyo, dhib laysoo gaarsiiyo oo laygu xadgudbo. Xadiidka Abu Daawuud Ibnu Maaja wariyeen oo xadiis Umu Salama laga wariyey, Sheekh Albani waa saxiix buu yiri. Marka shaahidku wuxuu yahay iyo maxalu shaahidka oo maqsuudka ahu in addoonkii uu alla weydiisanaayo inaanu luminin oo qalbigiisa aanu leexinin. Rabbigiis buu wuxuu weydiisanayaa inuu qalbigiisa ku sugo iimaankii, wuxuuna la imaanayaa sababtii keenaysay inaad iimaanka ku sugnaato oo aad ku toosnaato. Waxaana ka mid a taas asbaabta waxaa ka mid ah in mar walba lagu dadaalo in qalbigaadu uu saxsan yahay oo macnaha daacad uu yahay, oo wax adigii alla idin dhexeeya aada macnaha hagaajiso mar walba. Sidaa darteed ahlucilmigu waxay dhihi jireen lama garanayo yidhahdeen, marnaba lama arag qof maaragtay qalbigiisu wanaagsanaa, caqiidadiisuna ay hagaagsanayd, intaas ayaa alla u dhexaysa oo haddana khaatimo xumo loogu khatimo. Cabdulxaq Ilishbiili baa wuxuu yidhi, waa wadaad maaragtay culammadii reer Maqrib ka mid ah, muxuu ah reer Andalus ka mid ah, oo maaragtay kutubta qaarkeedna sharxay ama tasxiix tadciif ku dadaali jiray, yaqaana cilmiga xadiidka. Waclam buu yidhi, ogow, ana suu'a alkhaatimati, khaatima xumadi, acaadana Allahu minha, Allah naga badbaadiye, laa yakuunu suu khaatimadu kuma dhacdo liman istaqaama daahiruhu wasalaxa baatinuhu, qofka daahirkiisu uu wanaagsan yahay qalbigiisuna uu wanaagsan yahay oo diintii ka run sheegaya. Wa inamaa takuunu suu khaatimadu, yani khaatima xumadu waxay ku dhacdaa liman kaana lahu fasaadun fi lcaqli aw israarun cala alkabaa'iri, qof maaragtay yani caqligiisi fasaad uu ku jiro amase dembiyadu waaweynaa yani maaragtay daa'ima, wa iqdaamun cala alcadaa'imi, oo macnaha ku dhaca oo aan maaragtay ka leexleexanin dembiyadii waaweynaa. Farubamaa qalaba dalika calayhi, waxaa dhici karta taas inay ka qaalib noqoto, xataa yanzila bihi lmowtu, ilaa geerid uga timaado, qabla towbati, asagoon toobad keenin, wa yasiba calayhi qabla alinaabati, inuu dembigii ku dhaco isagoon soo noqonin oon toobad keenin, wayaakudahu, oo macnaha adduunkii laga qaado, qabla islaaxi tawiya, isagoon maarata qalbigiisa hagaajinin. Wayastalimahu shaytaanu, markaa shaytaankii uu la tago, can tilka asadmati, wayakhtatifahu cinda tilka dahshati, markaas wararkaas uu yimaado iyo cabsidaas tirada badan iyo argagaxaas, yaa marka shaytaankii uu la boodayaaho ka fidneeyaa diinkiisii oo shaytaankii uu raacaya. Marka ilahan ka magan galna taas. Taasna marka waxaa daliil u ah Riwaayo oo xadiiska maaragtay riwaayooyinkiisii ka mid ah oo rasuulku sal slam uu yidhi: ina axadakum la yacmalu bicamali ahli ljannati fima yabdu linnaasi. Qofkiin waxa uu sameeyaa camalka ahlu jannaha sida dadka u muuqanaysa, ile dadku baatinka ma ogee, macnaha qalbigiisa wax ku jireen waay qofkaas, macnaha waxbuu qarsanayo xun. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofku inuu yani baatinkiisa iyo qalbigiisa uu hagaajiyo oo uu alle u saafiyeelo daacaadkiisa oo dhan, oo uu qof run sheegayo uu noqdo oo alle jecel oo khayrka mar walba u taagan. Qalbigiisana waa inuu ka fogeeyaa maaragtay xiqdiga iyo nacaybka iyo waxyaabaha qalbiyada ku qarsoon oo mugdiga ah iyo madoobaadka. Wa fi ducaai alma'thuuri can nabiyina sal ly slam, ducadii rasuulkeena laga soo guuriyey sal slam waxaa ku jirtay duco dheer waaye, laakiin waxaa ka mid ahaa lafdigan: waslul sakhiimata qalbii, allow qalbigayga madowgiisa iga siib. Madowgaas marka waa maxay? Waa khilli iyo xiqdi iyo kishi iyo arrimaha noocaas oo kale waay. Waa wax maaragtay qofka qalbigiisa dega oo haddana si fiican ugu soo maaragtay si fiican uga soo buuxsama qalbigiisa oo tamakuna. Marka waa xiqdi iyo xumaan iyo xasad iyo maaragtay khiyaano iyo khadeeco iyo waxaas waay. Marka waxaas qalbigii allo ka siib buu leeyahay, haddii macnaha ku ducaysan jira rasuulku sal lla ly slam. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey, waana xasan buu yiri. Sidoo kale Ibn Maajana waa u wariyey, Ibn Cabaasaa laga wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiix buu yiri. Marka qofku waa inuu maaragtay gudihiisii hagaajiyaa oo rabbigiisna u weydiistaa inuu xaqi ku sugo iyo hanuunkii, oo u nooleeyo isagoo muslima, uuna oofsado isagoo mu'min ah, diinkiisina uu u hagaajiyo ee macnaha arrinkiisa dhamu macnaha uu ku jiray, adduunyadiisna uu u hagaajiyey ee macaashkiisa ay ku jirtay adduunyadaas, aakhiradiisana uu u hagaajiyo oo uu aakhiradaas alle uu soo noqonayey, inta uu nool yahana alle uga dhigo waxuu khayr ku kororsado, marka uu dhintana alle uga dhimashaas uga dhigo inuu ka raaxaysto shar walba. Marka toddobadaas arrin waa in lagu dadaalaa oo lagu qaabilaa wixii alla uuna faray. Alla marka waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtay na waafajiyo inaan xaqiijino acmaashii iyo wixii nala faray, inaan ku qaabilno toddobadaas shay oo aan si fiican ula nimaado, oo alla jidkii maaragtay nagu hanuuniyo, arrimaheena dhanna noo hagaajiyo, oo uusan alla nafteenna uusan noo tala saaranin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Meeshaasii ku dhammaatay risaaladii ahayd waajibunaa naxwa maa amarana allahu bihi, waajibka naga saaran waxa nala faray annaga, maxaan ku qaabilaynaa wixii alla maaragtay uuna faray. Marka waa risaalo aada u qiimo badan. Wixii alla ku faray waa inaad ogaataa, waa inaad maaragtay jeclaataa, waa inaad go'aan maaragtay la timaado, kadibna wixii aada samayso. Kadibna samayn keliya maahane, waa inaad Allah ula jeedo. Haddana waa in macnaha aad ku dadaasho inay wixii shareecadii waafaqsan yihiin oo sunnadii waafaqsan yihiin. Tan lixaadna waa maxay? Waa inuu qofku macnaha ka baqo in camalkiisu uu buro isagoon is ogeyn. Tan toddobaadna ugu dambeysana maxay ahayd? Waa in xaqi lagu sugnaado, lagana boqo in khaatimadu kaa xumaato. Allah nagu anfaco waxa aan baranayno, ilaahayna hanagu dilo iimaankii iyo islaamkii. Wabillahi towfiiq. Sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.